Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan oo subax weliba marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo Axadda aad ka daawataan telefishinka Shakaal TV. Waxaa barnaamijka maanta idinla socodsiin doona, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay bandhig lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee xisbiga talada dalkani Kenya haya ee Cleophas Malala oo ka codsaday mucaaradka inaysan carqalad ku noqonin dib u dhiska ama dhismaha dowladda. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Griiga oo shaaciyey in bisha May ee sanadkan ay dhici doonto doorashada guud ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intuu barnaamijka socdo, insha Allah. Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay bandhiga waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo ka dhacday magaalada Muqdisho.
Aada iyo aad ayaa caawa ay habeen aada iyo aada u fiican tahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Horta caawa ee xukuumadda Dan Qaran, Ra-iisul Wasaare Xamsa, dhaqan cusub ay bilaabeen, sida guddoomiyaha golaha shacabkaba hadda uu u sheegay, oo ah in ay u furan yihiin isla xisaabtanka iyo in su-aala la weydiiyo iyo in ay dadka, maxaan ku rahdaa, u sharaxaan waxa ay ku jiraan. Waxa xafiisyada dhexdooda lagu hayo dadku in badanoo ka mida ma oga. Marka waxaana la yidhaah maamahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? "Annaasu caduwu limaa jahala." Dadku mar walba waxa ay jaahilka ka yihiin cadoway u yihiin. Haddii marka xukuumaddii aan waxay haydo aan la ogeyn ee jaahil laga yahay, xukuumadda lafsadeeda cadow loo noqonaya. Waana soo dhacday hore, waa loo soo arkay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta ha u diyaar garoobaano mashruucaas la xisaabtanka ah oo xukuumaddana caawa halkan ay nooga sheegtay in ay u furan tahay oo ay u bannaan tahay. Wax kale ma rabo, waxaan rabaa inaan saddex qodob kusoo koobo. Dunidu waa saddex: waa shalay oo na soo dhaaftay, maanta oo aan joogno, iyo berri haddii Alla yidhaha soo socoto. Shalay wax ka barasho iyo cibro ku qaadasho ayay leedahay. Wixii fiicnaay oo shalay noo qabsoomana inaan sii xoojinno, sii kordhinno. Wixii gaabis ahaayoo shalay nagu dhacayna inaan soo kabno. Waayo waxaan maanta ka shaqaynaynaahay berri si ay berri fiican ay u noqoto. Haddii aanan ka shaqayninna waa. Marka waxaan rabnaa, waa la sheegay dagaalka dib u xoreynta dalka ka socdo, waa la sheegay cafinta deynta iyo wakhtiga dhow ee aan rajaynayno, waa la sheegay arrimaha bini aadamnimada ee socda iyo sida looga gudbaayo, waa la sheegay dalku inuu isku filnaado oo wax soo saar yeesho in loo baahan yahay, waa la sheegay soo saarkaasi, isu filnaanshahaasi waxyaabaha ay u baahan tahay, waa la sheegay in badan oo ka mid a. Marka ma rabo inaan ku celiyo, waxaan rabaa laakiin waxaas dalka Soomaaliya la yidhaha iyo dadkiisa dabar ayaa ku xidhnaa. Way dabranaayeen, ma socon karin, hadday socdaanna ma dheerayn karin. Dabarkii inay iska furaan ayaa dadku go-aan ay ku gaareen. Dabarku muxuu ahaa? Nimankaa khawaarijta ah, amni darrada ay keeneen, nidaam darrada ay dhaqeen iyo dhaqankaas kala shakiga iyo cabsida ah ee dadku in badanoo dadkeenna ka mid ah, xaqiiqada inaanan dareensanayna laga yaabaa, laakiin dadkeenna in badanoo ka mid ah berrida soo socota oo maalintii nabadda ah ayay ka baqayaan. Berraan ka cabsanaynaa, maantaan joognaa. Marka wiilka isbaarada jidka u taalla hadaa tiraa waniba maanta wax ma haynaa, ka baraan muxuu ahay 10,000 kusii doonaa, maanta maxaa haysaa? Kunka isii maanta kuleeyahay. Yacni berri xun inay tahay, waxba aanay dhacayn, waxa dhacayahay ay xun yihiin, yaa nagu wada qofina. Laakiin waa cagsi. Inta aan soo dhaafno keliya haddaan dib ugu noqonno, Berrideennu mar walba way ka fiicneed maalinta aan joogno iyo shaladeenna way ka fiicneed. Marka berri horta way fiican tahay, laakiin waxay ku fiican tahay waxay tahay inaan dadka iyo dowladdu inay ay qaabeeyaan berri waxa ay tahay. Berrida aan rabnaahay inaan annaga intaan sharaxno anaa berri waxaan rabnaa berri sidaas sidaa ay u taallo, waxaa aan ka gudubnay, waxaa aan ku tillaabsannay, sidaas ah ayaan rabnaa berri. Waa inaan annagu haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan nahay dadweyneba aan isu sheegno waayo. Dalka dad badanaa qiima u bixiyey. Halkan wasiirka arrimaha gudaha caawa wuxuu ka sheegay odayaasheena dhaqanka ah ee dowladdii markay naga burburtay tiirka lagu tiirsan ayaga noqday ee dowlad dhisidda soo bilaabay, toodii ha dhammaatee, laakiin inta sababtay maxaa dowlad Soomaaliyeed u dhisaysaan, maxaa dadka u heshiisiinaysaan, maxaa wanaagga uga talinaysaan, inta ku dhimatay tiradaad arkayseen oo wasiirku uu sheegay waayo. Waxaa halkan naloo soo sawiray mathaal laga soo qaaday wiilal dhallinyaro ah oo da' yar oo mid waliba la dhihi karo cimrigiisa meeshii ugu macno badneed waaye oo u dhintay. Maxaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dadkan maxaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo diinkooda iyo dadnimadooda in la qurxiyo aada u rabta aad ugu dagaalamaysaa u dhinteen. Farxaan waa arkayseen sawirkiisa, wejigiisa intuu la ekaa. Xasan Tuure waa arkayseen intuu la ekaa. Dhammaan iyo mathaala looga soo qaada, laakiin intoo kaleoo dhallinyaro ah oo maxaan ku idhaha dalka daafiisa kala duwan ku dhimanaysa dagaalkan hadda socda iyo kasii horba ku dhimanaysa ayaa jirta. Saraakiil tiro badan, shacab, odaya, culima, yacni wax walba leh. Waxaan rabnaa marka maanta waxaa noo bilowday qaabayntii berri aan qaabayn lahayn oo berri inay berri fiican tahayna aan qaabayn lahayn kuna qanci lahayn inay berri berri fiican tahay. Sidaas daraaddeed xalay xafladdii maxaanku idhahdaa lagu soo xirayey ee kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan ka sheegay maalin horena shirki tacliintan aan ka sheegay, caawan inaan ku celiyo aan jecelahay, waa inaan berrideenna qaabaynaa. Berrideenna si aan u qaabaynahay waa in berri xuduuda leh, la garanayo, wakti leh. Mustaqbalkaan saan yeelaynaa mustaqbal qurxoon keliya naguma filla. Maxaan qaabaynay oon soo fikirnay oon aan wadnaa ka shaqaynaynaa mimbarkan ama muxuu ahay madashaana in wax badan oo ka mida ay fududayso aan rabnaa. Soomaaliya 2000, Soomaaliya 1960-kii ayay dowlad noqotay. 2060 Soomaaliya 100 sano oo dowladnimo ayay jirtaa. 2060 37 sano ayaa nooga dhiman. Wakti oo cimriga bini aadamka ku dheer waaye, laakiin wakti cimriga ummadaha ku gaaban waaye, aada u gaaban marka cimriga ummadaha laga hadlaayo, laakiin cumriga bini aadamka 37 sano way dheer tahay. Waxaan rabnaa su-aasha ah 2060 marka la gaaro oo dowladnimadeennu ay qarni jirsato, Soomaaliyadan maanta aan joogno ee sidaan ah, ee shabaabka laga baqayo, ee uu dadka qarxinayo, ee dagaalka lagu hayo, ee daaraheenna ay duduunsan yihiin, oo waddooyinkeenna ay burbursan yihiin, oo korontadeenna hadda lalahaa warshado ma kuma shaqey karaan la leeyahay, meelo badan ma annagoo maanta berri Soomaaliya noocee aan u baahna waxaasoo dhan.
Xogayaha guud ee xisbiga UDA ayaa ugu baaqay mucaaradka dalkani Kenya inay joojiyaan mudaaharaadyada qorsheysan ee toddobaadlaha ah. Waxa uu sheegay in mudaaharaadyada aysan sameyneynin keliya Dhaqaalaha dadka ku nool magaalada Nairobi, balse ay sidoo kale saameynayaan qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha ee dalka. Haddii ay mudaharaadyadu ay ka sameeyaan Nairobi, aragtida dadweynaha iyo mucaaradka ay u muujinayaan, waxa uu yidhi, haddii ay mudaharaadyada ay ka sameeyaan Nairobi, aragtida dadweynaha iyo muuqaalka ay u muujinayaan beesha caalamka waxay joojin doontaa dalxiisayaasha imaanaya Kenya. Mudaharaadyadu waxay xitaa saameynayaan, buu yidhi, Masai Mara. Senatarkii hore ee Kakamega ayaa mucaaradka ka codsaday in dowladda ay la shaqeeyaan maadaama ay isku dayeyso, ayuu yidhi, inay dib u dhisto dalka. Malala oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in mucaaradka ay si fudud u doonayaan in la isgacan qaado, balse waxa uu xaqiijiyey in dowladda Kenya aysan taasi diyaar u ahayn. Waxa uu sheegay inay isku dayayaan mucaaradka inay dib aan idhaahdee, waxa uu ugu baaqay mucaaradka inay dowladda la shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, islamarkaana waxa uu ugu baaqay in ay ka mid noqdaan amaba ay qeyb ka qaataan dib u dhiska dalka. Hagaag daawadayaal, haatana warbixin gaara. Mararka qaar waa dhif iyo naadir in la arko qof Soomaali ah oo beeraley ku ah meel ka baxsan dalka. Wiil lagu magacaabo Cabdirasaaq oo ah wiil Soomaali ah islamarkaana ku nool wadankani Kenya ayaa waxa uu hal abuur dhanka beeraha uu ka sameeyey duleedka magaalada tan caasimada ah ee Nairobi. Waryaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa booqatay, warbixintan ayay inooga diyaarisay.
Beeruhu waa il dhaqaale oo dhaqanka Soomaalida udub dhexaad u ah. Beeralayduna mid kastahi tabartii iyo taagtii ayuu tabcadaa dalaga uu danaynayo. Halkani waa beerta Cabdirasaaq Axmed Xirsi, waxa ayna xudun iyo xarun u tahay wax soo saarka cawska oo uu wiilkani dhallinyaradii ka hirgeliyey halkan tirsin sanado ah ka hor. Kooxda shaqada ee Shakaal TV ayaa markan u sahay qaatay safar qaadan doona saacado kooban, taas oo aan uga gol leenahay samaynta sheeko nuxurkeedu uu qancin karo daawadayaasheena sharafta leh ee shaashadaha inagala socda. Waxaan haatan soo gaaray beerta Cabdirasaaq Axmed Xirsi oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku taala duleedka magaalada Nairobi. Sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Xirsi waxa uu halkan ku bixiyaa tababar ku saabsan beerashada.
Markaad beerayso laba xubin waaye, xubintan iyo xubintan. Waxaa la rabaa kala bar hal xubin inay dhulka gasho, hal xubinna ay maaragtay ay kor ahaato. Markaasaa saasaa loo beerayaa. Mar walba saasa u beeraysaa, geesgeesaa u beeraysaa.
Marka la isku daro duruufaha adag ee ka jira dalkani Kenya oo ay ugu horeyso abaaraha daran ee ku dhuftay dhulkan oo lagu sii daray inuu haddana dal shisheeye yahay, waxaan la dafiri karin dadaalka iyo dhabar adayga uu sameeyey Cabdirasaaq Axmed Xirsi si uu ugu gungaaro ka midho dhalinta hadafkiisa ee beerashada tacabkan.
Halkan waa meel beer ah oo badanaa lagu sameeyo calafka xoolaha iyo qudrad badan baa lagu beeraa, laakiin annaka qaybtan waxaan ku waxaynaa calafka xoolaha. Calafka xoolaha haddaan dhaho waa cawsaska kala duwan, siibaa cawska super napier. Cawska markii hore waxaa laga waxeeyey caws napier grass la dhaho iyo caws kale, laba caws oo la isku geeyey waaye. Markaas waxaa kasoo dhabaxay cawskan aad arkaysiin, waa caws number one markii loo barbardhigo cawsaska kale wax soo saar badan. Wax soo saarkiisa hektarkii markii laga hadlayo 480 tan buu bixinayaa, yaa laga soo saarayaa. Mar 80 tan hektarkii markaa ka hadlaya, hektar waxaa waaye 100 mitir oo square ah.
Marka 100 mitir oo square ah waxaa laga helayaa 480 tan. Acre Kenya marka laga hadlayana waa 200 oo tan. Midda labaad, cawskan wuxuu cawsas kale u dheeryahay oo maaragtay beeraleyda ugu soo bandhignay oo beeraleyda ku tababarno oo inay ka faa'iidaystaan cawskan aan rabno, waxaa waaye cawskan borotiinkiisa. Xoolaha caanaha ama nooca kaloo cayilinayso waxaa fiican sida bini'aadamka oo kale waxay u baahan yihiin borotiin. Marka cawskan borotiinkiisa wuxuu gaarayaa ilaa muxuu ah 18%, 16% ilaa 18%.
Tacabka beertan yaa lahaa talada iyo tashigii ka dambeeyey inuu Cabdirasaaq Axmed Xirsi halkani ka hirgeliyo ganacsigan guulaystay?
Maadaama maarata dadkayga dad Soomaaliyeed yihiin, waxaan arkay baahida loo qabo dadkeena Soomaaliyeed u qabto maaragtay tababarka xagga beeraha, siiba dhanka cawsaska xoolaha. Waxaan halkan ku doortay in maaragtay aan beeraleyda Soomaaliyeed muxaa uga faa'iideeyo cilmiga beeraha u soo gudbiyo. Meeshan waxaa kaloo ka soo baxo qudaarta kala duwan baa ka soo baxdo, sida maxaa la dhahayay vegetableska noocyadooda kala duwan, kabishka, sukumada, spinachka, koosada, qaybahaasoo dhan baa meeshan ka soo baxo. Strawberry sidoo kale way ka baxdaa oo qaybtan bay ku taallaa. Qaybahaas waa qaybo kale oo qaybta qudaarta. Sidoo kale waxaa ku yaalo geedaha maaragtay grafting la dhahayo, geedaha sida cambaha waqtiga gaaban ku dhalayo, afakaadhada waqtiga gaaban ku dhalayso, abuurkeedii baa lagu diyaariyaa. Marka meeshan waxaa lagu sameeyaa intaas oo wax oo kala duwan, laakiin waxa ugu weyn oo beertan xoogga la saaro waxaa waaye dhanka calafka xoolaha. Sidoo kale meeshan kale waxaa yaalo cawska Mulato 2 oo asagana abuurkiisa lintusi doono, cawska Mulato 2, cawska Boma Rhodes iyo noocyo kale oo kala duwan. Meeshaas kale waxaa ka muuqdo geed kale oo caleen waaweyn, waxaa la dhahaa Trichantera. Waxuu ku fiican yahay xagga neefka markuu oo neefka xoolaha kale, haddaadna xoolo irmaan aa leedahay ama xoolaha dairyga aad leedahay, geedkaas waa la siinayaa isbuuc ka hor ama labada isbuuc intuuna dhalin neefka oo mar dhow inuu rabo insha Allah inuu dhalo neefka waa la siiyaa. Wuxuu fududaynayaa dhalmada, sidoo kale wuxuu fududaynayaa madheerta inuuna neefka ku harin haddiiba ka imaado.
Kartida la isdheeryahay ayaa ah in qaarkeen sida wiilkan oo kale inay dhul shisheeye dawarsi u joogin ay tuujiyeen maskaxdooda, fikrado ganacsi oo guulaystayna ay la yimaadaan. Fatxi Maxamed Xasan, Shakaal TV, Kiambu County.
Hagaaga daawadayaal, aada bay u mahadsan tahay wariyaheena Fatix Maxamed Xasan. Weli waxaa si toos ah daawadayaal u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa stuudiyaheena magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wariyaheena Sagal Maxamuud Cumar.
Arooryo Baxsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Shakaal TV. Qoramadeena koowaada saaka ayaa ah dadaalka iyo qorshaha wada socda.
Saacadaha shaqada ee badan islamarkaana uu weheliyo ujeedo cad ayaa lagu xaqiijiyay qorshaha horumarineed ee la dejiyey. Dalka Jabaan waxa uu ka mid ahaa dalalkii uu burburiyey dagaalweynihii labaad, haddana waqti xaadirkan waa dalalka dhinaca dhaqaalaha hogaamiya dunida. Arrintan ayaa sabab looga dhigay iyagoo shacabka dalkaasi si joogto ah u shaqeeya. Daraasad ay samaysay jaamacadda Waseda ayaa caddaysay in muwaadinka Jabaan inuu qaanuun ahaan maalintii xaq loogu leeyahay inuu shaqeeyo 8 saacadood iyo 40 daqiiqo, laakiin haddana shaqeeyaan 12 saacadood maalin kasta, iyagoo qabta shaqooyin dheeri ah, kuwaas oo ah dadkay da-doodu u dhaxayso 20 ilaa 40 sano. Dalka Jabaan ayaa noqday dal horumar ku sameeyey siduu uga faa'iidaystay xoogga bulshada iyo wakhtiga uu haysto, inkastoo aanu lahayn kheyraad dabiici ah. Waxaana bulshadan lagu tilmaamaa kuwa u shaqeeya sida unugyada shinnida ee sida joogtada ah iskugu duubnida u sameeya malabka macaan. Waana tusaale uu dunidu u muujiyey in howlkarnimadu ay tahay hooyada horumarka iyo inaad markasta ka faa'iidaysato awooddaada.
Qoramadii labaad ee saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa farxadda iyo murugadu waa laba isbarbar socda.
Markii uu saaxiibkay la soo xiriiray, wuxuu ii sheegay inay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ay shirkadiisu shaqayso, islamarkaana uu albaabada u xidhay kadib markii ay isbixin weyday. Waxaanuu saaxiibkay ka mid ahaa kuwa ugu qanisan iyo shirkadaha ugu caansan dalka. Wax yar kadibna waxaa igu dhacay layaab kadib markii saaxiib kale oo aan lahaa la xidhiidhay si aan arrintan ugu sheego, laakiin markaan arrintaasi uga warramay, isaguna wuxuu ila socodsiiyey in shirkadii yareed ee uu furay ay meel sare gaadhay oo ay maanta tahay maalintii ugu horreysay ee ay iibsato guri ay iyadu leedahay oo ay howlaheeda ku fuliso.
Markaasi ayaan ogaaday inay dunidu cajiib tahay oo ay sidaasi isu beddelayso.
Qormadeena saddexaad ee saaka waxaynu ku eegaynaa fadliga soonka.
Waxaa laga wariyey asxaabiga Abi Umayma in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Waxaad i tustaa acmaal aan jannada ku galo." Markaas ayaa uu Rasuulku ku yidhi: "Soonka ka adkow, isaga wax la mid ahi ma jiraan. Soonku waa gaashaan naarta layska xigsiiyo." Waxaana uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Soonku waxa uu gaashaan kaaga yahay naarta. Soonku wuxuu kala dhex galaa addoonka sooman iyo naarta. Naarta waxaa ood looga dhigay waxyaabaha ay naftu jeceshahay ayna u sahlan tahay inay ku dhaqaaqdo." Markaa fadliga Ramadaanka aad ha looga faa'iidaysto.
Qormadeena afraad ee saaka ayaa ah aamusku waa xikmad waana dariiqada guusha.
Nin beeraley ah ayaa saacadiisa gacantu ay kaga dhacday maqsinka lagu kaydiyo midhaha beerta. Waxay ahayd saacad dareen gaara u leh naftiisa. Muddo ayuu aad uga baadhay qolka, laakiin waa uu ka quustay inuu helo. Dhalinyarada beerta uga shaqaynaysa ayaa u ballan qaaday inuu siin doono abaalmarin qofkii u soo hela saacaddaas bakhaarka midhaha lagu kaydiyo. Dhalintaasi ayaa aad ugu dadaashay inay helaan, iyagoo mid kasta uu baadhay si uu abaalmarinta u kasbado, laakiin midkoodna kuma guuleysan, waana ay ka quusteen. Wiil yar oo ka mid ahaa dhalinyarada beerta ayaa mar kale ka codsaday inuu dib u baadho. Isaga oo beerwalaha oo faraxsan ayaa u ogolaaday inuu mar kale isku dayo. Muddo yar markii uu baadhayay, wiilkii yaraa ayaa isaga oo gacanta ku sida saacaddii ku soo noqday. Ninkii beerta lahaa aad ayaa u farxay, laakiin wuu yaabay, waxaanu weydiiyey sida uu ku helay. Waxaanu ugu jawaabay: "Wax kale maan samayn, waan fadhiistay oo waan aamusay, waxaana aan dhagaysanayay shanqadheeda. Taas ayaa ii suurtagelisay inaan maqlo sanqadha saacadda, kadibna waxaan ka soo saaray halkii aan ka maqlay sanqadheeda." Qisadu waxa ay inoo muujinaysaa in marar badan aynu u baahannahay in arrin kasta aynu xasilooni iyo deganaan lagu gaadhi karo.
Halka qormadeena u dambeysa ay tahay xikmadaha maanta.
1. Awood uma lihid inaad beddesho muuqaalkaaga si aad u noqoto kan dadka ugu quruxda badan jidh ahaan, laakiin waxaad awood u leedahay inaad beddesho dhaqankaaga si aad u noqoto kan dadka ugu akhlaaqada wanaagsan. 2. Shimbiruhu waxay cunaan quraanjada, laakiin marka ay dhimato quraanjada ayaa cunta. Sidaas ayay duruufuhu isu beddelaan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta xoog tahay, laakiin isbedelada dunida ayaa kaa horreeya. 3. Ha barin carruurtaada sida ay maalqabeen u noqon lahaayeen, laakiin bar inay farxad ku noolaadaan. Markaas ayay baranayaan faa'iidada alaabooyinka, laakiin ma baranayaan sixirkooda. 4. Waxay doonayeen in Nebi Yuusuf calayhi salaam dhinto oo ay dilaan walaaladii ceelka ku riday, laakiin muu dhiman. Kuwii ceelka ka soo saaray waxay doonayeen in laga dhigto addoon, laakiin waxa uu noqday madax qiimo leh. Sidaas darteed ha ka biqin hana ka warwarin aadamigu waxay kuu shirqoolayaan, waayo rabitaanka Allah ayaa wax kasta ku hirgalaan.
Hagaag daawadayaal, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay waryaheena Sagal Maxamuud oo xubintaasi aadka u qiimaha badneed inoo soo jeedinaysay. Haatana Griiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Griiga ayaa sheegay in doorashada guud ee dalkaasi ay dhici doonto bisha May ee sanadkan.
Waxaan si hubaal ah idinkugu sheegi karaa in doorashadu ay dhacayso May ee ma ahan bisha Julaay, sababtoo ah waxay aada ugu badan tahay in loo baahdo wareeg labaad, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi xilli uu waraysi gaar ah uu siinayay telefishinka maxalliga ah ee Alpha TV. Mar wax laga weydiiyey ra'yi ururin muujinaysa in xisbigiisa New Democracy uu kasii yaraanayo xisbiga mucaaradka ah ee Syriza, waxa uu su-aal geliyey kalsoonidooda. Waxaan rabaa in wareegga labaad aan soo dhiso dowlad akhlabiyad ah, taasoo uu dalkani u baahan yahay, ayuu raaciyay hadalkiisa, isaga oo tix raacaya shilkii 28-kii Febraayo ka dhacay bartamaha Griiga, markii tareen rakaab ah uu si toosa ugu dhacay tareen kale oo xamuul ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan 57 qof. Waxa uu ugu yeeray musiibo aan weligeed dhicin. Shilka ayaa ka dhacay magaalada Tembi oo u dhow magaalada Larisa. Dadka dhintay waxaa ku jiray arday badan oo jaamacadeed iyo sagaal shaqaale oo tareenka ama sagaal shaqaale oo tareen ah. Waagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Arooryo Baxsan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaartii nagala qayb qaadatay intuu barnaamijkan socday. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.